Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan, anigana sidoo kale waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta hore noola joogtan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin la joogistiina quruxda badan. Waa walaashiin iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka waxaa waaye quraacda markii aan sameynaya caruurta sameynaya ayaan ka bilaabay routinekeena insha Allah. Sida arkeysaa meeshan waxaan kusoo sameeyey Weetabix geedsa arkaysaan ka qaatay insha Allah. Caloosha ciyaalka waa u jilcinaysaa, isbuucii laba mar ama saddex mar haddii aad awood ka sii insha Allah. U qas, caano keli ayaa ku qasaysaa, waana siin kartaa. Ugu dambeyn waxaan sameynayaa babyda yar aan waxaan rabaa inaan wax yar oo quraac iyadana sidoo kale u sameeyo oo diyaariyo. Meesha biyo ayaan kusoo karkarsaday, garood yar oo dhaladaas iigu jirta ayaan waxaan rabaa iyadan inaan u habeeyo oo aan siiyo garoodka. Yacni keligiis haddii aad siiso ma fiicna, laakiin saliidaas yar haddii aad ugu darto caloosha ayay u jilcinaysaa insha Allah. Saliidana waxaa waaye Rapsolja, dukaamanka ICA-ha, Willys-ka, meel kasta ayaa ka helaysaa insha Allah haddii aad joogto wadamanka Scandinavianka ah. Sawirka qaata insha Allah. Saliidaas ilmaha way kula korinaysaa, waxaa waaye lafahana way u dhisaysaa, calooshana way u jilcinaysaa. Ka faa'iidaysta cunto alaale cuntada markaa u sameyso qado ama quraac, wax yar ayaa ugu daraysaa, kadibna ugu walaaqaysaa. So waxaa waaye kursiga yaraa oo socodka ay ku jirto cunugta yarta ayaan ku siinayaa quraacda, waayo kursiga kaleeto waa noola diiday maseer dartiis. Waxaana la ma gelinaysa, ani ayaa ku fadhiisanayo oo cuntada lagu siin jiray gabadha. Ugu dambeynna waxaa waaye quraacdeedii ayaan hadda diyaarsanayaa. Sida arkaysaan waxaa waaye marmarka qaarkood quraacda waan kala bedeshtaa. Subaxna markaan cuno rooti, subaxna waxaan ka dhigtaa mishaarida. Mishaarida soo marka dadka badan dabka ma saaro, waxaan ku kariyaa microga. Microga markii aan soo geliyey oo soo kululay, biyo iyo wax yar oo cusbo ayaan ku darsaday. Ha iska badan insha Allah, markaa micro ku karinaysid way badanaysaa mishaarida haddii aad 1 deciliter camal karso. Kadib waxaan ku darsanayaa fruitkaas ama qudaartaas sida arkaysaan oo barafka ku jirto ayaan soo baxsaday. Meeshan waxaa waaye malab gisac waa iga dhammaaday, waxaa lagama daba haraya taaganahay, sidii ayaan kusoo hohoolanaya. Waxaan gaday summerkii, gabar Swedish isla shaqey jirna ayaan ka iibsaday, oo yacni meesha oo gurigooda oo malabka eega ayaa iska lahaayeen oo ka iibsaday. Malab saafi waaye kule igu tiri, waana malab macaan badan ayuu ahaa. Soo quraacdeeda inta sidaas ayaan kusoo diyaarsaday. Inta hadda isku ogaato iyo biyo cadaan kaa badan insha Allah. Ugu dambeyn waxaan rabaa meeshaan qada yar inaan boobsiiyo oo gabadheeda yarta aan ugu talagalay. Karaal noqon shanqarta caruurta haddaa maqashaan, ilmaha ayaa keligay ku ahay oo iga yara xanuunsan, hergab iyo waxa iga hayo. Soo meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday waa karooto, broccoli iyo khudaarta cagaarka iyo galeyda isku darsan, hal xabo baradho iyo jab malaay ah. So intaa haddii aad caruurta u karsato intii ay yaryar yihiin, yacni labadii maalinba cuntadooda hal mar isku karso. Cuntada haddii loo kala bedelo isbuucii, marna aad siiso hilibka cas, marna aad siiso digaaga shafka eh, marna aad siiso malaayga, wallaahi bilaahi cunugaas yacni jirkiis ayaa ka dareemaysa iyo korniishaha madaxiisa, maskaxda ayuu ka koraya cunuga. Yacni waa nafaqo miiran. Ilmahana khudaarta iska bara insha Allah intii ay yaryar yihiin. Islaanta meeshaan daldalana ku jirtaa, waxaa waa lila hadla, waxaa taagan waxaas waxaa lii weydiiyo wixii hadda waa iloow, ma sheegi kari wixii ahaayeen. Soo cunugteed yartan meeshaan ay soo gurguurinaysaa, waa gurguur barad, 7 bilood ayaa hadda nahnay. Meeshaan sida arkaysaa waxaa iyadana sidoo kale ku jarjarna digaaga shafka ayaan jarjarayaa oo aan u jarjarayaa si dhuudhuub eh. Waxaan rabaa inaan bubsiyo qado yar oo kaaliska arag oo fudud, aanaba ku dhibeynin, waqti badan aan kaa qaadanaynin. Yacni baastadaas intay saaranta ayaa suugada kasoo tuuranaysaa. Kadib birtaawada aan dabka soo saartay, waxaan ku darsaday wax yaroo subag ayaan dusha soo saartay. Wax yar saliid uma baahnin inaan ku karsado, waayo subagaas ayaan isticmaalay insha Allah. Subagaasna sida arkaysaa waxbaan ku dubi kartaa, cuntadana waa ku karsan kartaa. Cuntadana waa loogu talagalay, yacni inaa wax ku dubatana waa loogu talagalay, labadaba wuu ku anfacayaa. Subaga ayaan xoogaa soo yaro dhalaaliyay. Kadibna waxaan ku daray chicken, yacni chicklinkii ama digaaga shafka aan soo diyaariyey ayaan ku shubay. Kadibna waxaan ku darsaday laba xabo toon oo waaweyn ayaan kusoo hoolay. Inta ayaan isku soo shiilayaa. Kadib waxaan ku darsaday basbaaska shiidan iyo filfish isku darsan, labadoodaba basbaas iyo filfil isku darsan waaye, inaba caadi maaha. Kole marar badanna waa aragteen aniga oo isticmaalayo. Halkan sidoo kale iyadana waxaa iigu karsamaysa oo aan fiirinayaa inay cuntada diyaar tahay, cuntada cunugta yar. Waxaan kaloo idin sheegaa waxay tahay ilmaha yaryar markaa cuntada u karinaysa sanadka ka yar cusbada ka ilaaliya. Walaahi cusbada uma fiicno, sokortana uma. Sokorta maqaarka ayay ka dilaysaa, cusbadana keliyaha ayay u darantaa sidaa ognahnay. So ilmaha muu dul qaadan karaan intay sanadka yar yihiin, ka ilaaliya, inta badan ka ilaaliya. Anaga hadda Soomaalinaanay, Soomaaliya markaa joognay oo kaleeto ilmaha biyo ayaa sokorta loogu qasi jiray.
Birtaabadii aan ka bixiyey chickenkii ama digaagii aan si fiican usoo shiilay ayaa waxaan haddana ku shubay basasha cad. Cafwan, maanta ilmaha way ugu kacsan yihiin, iska raali noqdaya, familkii ay kamid tihiin, waa idin ogyahay. Kadibna karootadii waxaan kusoo darsaday karooto ase waaweyn usoo jaray iyo broccoli ayaan kusoo daray. Kadibna hal qaando oo yaanyo shiishiid ayaan ku daray. Biyaha arkaysa dheecaanka waxaa waaye baastada biyaheedii ayaan wax yar wax yar kasoo qaatay aan ku shubay. Kadib waxaan halkan ku darsanaya, marka intaas isku soo bislay, xoogaa isku soo karaan, caanaha oo matlagningsgrädde ama whip cream oo kaleeto ayaa ku darsanaysaa. Kadib waxaan kusoo darayaa waxaa waaye galeyda iyo digirta dhamacsada yaryar oo kaleeto ayaan ku darayaa. Ugu dambeyn waxaan ku darayaa chickenkii aan goonida u saaray ayaan dusha kaga daray, si oo maxaa la dhahay ii sheeg intaa ay si fiican iskugu soo dhex bislaato, haddana isku soo dhex gasho. Kaaliska arag cuntadii gabadha waa yar waa ii. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo baradhadii iyo karootadii wixii dhan ah. Waxaan baroobeynaya inay wada bisil yihiin, ay diyaar yihiin. Sidaas ayay diyaar ku tahay. Biyo bis ayaan kusoo kariyey, walaa cusbo kumaanan darin, walaa saliid kumaanan karinin, biyo cad bis ayaan kusoo kariyey. Ilmaha yaryar ha laga ilaaliyo insha Allah waxyaabaha oo keenayo intaysan sanadka gaarin dhibaato. Markii halkaas aan kusoo shubay, waa soo shiiday sida arkaysaan. Waxaan kasoo dhigay daqiiq, waayo maxaa dhahay digirta dhamacsada ama digirta yaryar ee cagaaran qolfo yar ee leedahay, haddaa cunuga si fiican uga shiidi weyso dhuunta ayay ugu dhigaysaa. Kadib sidaas ayaan cuntadeeda usoo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxaan kusoo miirinay baasta macaronidii. Hadda waa inoo diyaar. Baastadeena meesha ayaan ku daboolanayna, wax yar saliid ayaan dusha kaga soo bilbilay si aysan iskugu dhedhegin. Haddana maraqeena waa inoo diyaar. Ee dhammaan intii aan kusoo wada daro dhan si fiican ay isku soo dhexgaleen, dhiidhiin ayay isku soo noqotay sida arkaysaan. Suugada yacni waxaa waaye creamy creamy iyada dhan. Insha Allah caruurtan iska bara inta ay yaryar yihiin in khudaarta la siiyo, si ay hadhow markii ay weynaadaan ay u cunaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo daray kabsar caleen aan si yaryar usoo jarjaray iyo barbarooniga cas oo iyadana sidoo kaleeto si yaryar usoo jaray. Haddana suugadeena waa inoo diyaar, sidaas ayay ku dhan tahay. Dabka waan kasoo damiyey, gees ayaan iska dhigay, daboolkiisa ayaan dhab ku siiyey. Ugu dambeyn waxaan sameynaya marka qadada ayaan ugu reeyaa wiilkeyga yarka ah. Wallaahi inuu keligiis cuntada cuno waxay igu qaadatay waqti badan, ma fahanteen? Waayo waxaan ahay markii cunugeyga iigu horeeyo ahay, waxaan ahaa dadka aaminsanay haddii aanan cunuga gacanta ku siin inuusan dhergin. Laakiin marka dambe waxaan ogaaday faa'iido inay leedahay in cuntada cunuga ilmaha keligood inay cunaan. Soo marka dambe sida ula rafaadaya, walaahi waa bare, waqti ay igu qaadatay. Laakiinse dee marka waa kana islaantii yareed way soo baxday, waxay rabtaa jikadii ee maanta dhan ku rafaadaysay ee cuntadii ay ku karisay ya lugta inaan mariyo, ma fahanteen? Oon salaamo oon dhaho hooy. Inta aanan fadhiisanin ayaan waxaan rabaa inaan iska dhamaystiro howsha. Howshan waxay markasta ku fiican tahay inta aadan fadhiisan kahor inaad iska qabato insha Allah. Marka haddii aad awoodo. Walaalayaal, qabow waa bilowday, ma fahanteen? Dadka gacmaha gloveska iyo waxaa gashta ma ahayn marka kow, laakiin hadda waxaan bilaabay xilliga qabowga bilaabmeen toor inay noqdaan gacmihii, daawooyinka wax lagu tirtiraayo kale inay dhibto hadartaan waa la iska daba imaada, ma fahanteen? Waxaa waa adkeysi badan waxaa la dhahay waxay sitee. Marka danta hadda waxay ibad inaa gacmaha gashto, oo awalka horeete ma ahayn dadka sensitive waxaa ku ah daawaha daawooyinka meelaha lagu tirtiro, laakiin hadda waxaa umaleysaa, subxaan Allah, gacanta haddaan wax yar ku buufiyo ama meelaha aan inta ku buufiyo ama qax ayay dhahayaan. Soo hadda waxaan bilaabay inaan gacmaha gashto. Adinkana waa idinkaga faa'iideeyaa, gacmaha gashta. Gacmahayna waa dahab, ma fahanteen? Hoolaa ku qabanayna, wax kasta ku sameynayna insha Allah. Soo marka waxaan sameynaya derbiyadii meelihii ay maraqa iyo waxaa suugadii ay ku firdhismeen. Waa taqaanaa marka suugada bad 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 dhahayso, meelaha dhan ayay kaaga tiftifqayaan, dufanka gaargaaraysaa. Marka haddii aad maalin kasta sameyso, markii aad cuntada kariso, aad gacanta jikada howsha iskaga yacni howsha si aysan kuugu badanin, aad gacanta samirso, meelihii wax kaaga tiftifqeen oo kale waa arkaysaa, dhalooyinka meesha wixii alelehay, agaarka meesha wixii ku yaalo dhan. Soo kaagama baahna jikadaada inaad waqti badan hadhow gelisid.
Ugu dambeynna waxaan rabaa in aan qaandooyinka iyo fargeetada cuntada lagu cuno, qaandooyinka ilmaha cuntada aan ku siisto oo kaleeto, waxaasoo dhan meeshii aan geli jiro oo dhan in aan gacanta mariyo, insha Allah. Sida arkaysaan, waxaa waaye bil dhan lama taabanin. Waxaa dhashay waxyaabo ma aqaan walaa meeshay ka yimaadeen, mana garan kara meesha ka yimaadeen, fahanta? Waa meel daboolan. Haddana qaandooyinka saasay tahayna, waxaa waaye mashiinka ayaan kusoo dhaqaa alaabta, kadibna iyagoo nadiif leh meesha la geliya. Haddana wasaq ayay wadankan waxaa ugu imaana dhas dhas, walaahi dhas meel laga gala mala yaqaan, fahanta? Ciideeni dhulka hooyo ayaaba noo fiicneed mistiraadeen. Inta wax dufan aa umaleysid oo dhas meeran oo meesha ka imaada kaale is aadan arkayn ayaa wax meel kaa galgalayso. So marka ugu dambeyn meesha gacanta ayaan soo mariyey. So bishii ama labadii bilood mar, markii aad awoodaa leelay wasaq ayay kaa noqotaa isdhehaysid, ayaa gacanta marinaysaa. Kolley indhahaaga sida wax u qabtaan ayay ku xiran tahay. Meeshan waxaan kusoo ridinaa xabad xabad. Qaandooyinka ayaa hal meel soo gashanaya, sidoo kale midiyaha yaryarka oo cuntada lagu cuno, sidaas ayaan iskugu soo aadinaya. Kuley hooyo kasta way taqaanaa sidii u fudud ama sidii u qurxoon ee alaabteeda u kala nidaamsan lahayd. Qaandooyinka yarka shaaha loogu talagalay gadaashaas luuqa ayaan gashtay, ma fahanteen? Waayo cunugeyga yarka wuxuu jecel yahay wax kasta inuu soo fago kuwaas, marka uu iga dhumiya inta badan. Wixii caagna meel gooni ayaan kusoo shubay, wixii birta macdankan ayagana sidoo kale meel gooni ayaan kusoo shubay. Saas ayaan u kala habaystay. Waxaa waaye adduun howl kama dhamaato. Labadii beri inta aad gacanta howsha ku haysto, intaas inaad iska nadiifta ayaa wanaagsan oo gacanta iska mareyso. Jikadeeni waa taas, saas ayaan ugu soo dhamaanay. Meel kasta dheg dheg ayaan kasoo dhigay. Kaal iska arag, yaaba kaa fiicanba yaa. Waxaa waaye naag nool iska dhig, ma maqasheen? Naag nool haddaa maqasho waa aniga la iska dheh, faaniska jeeji dheh. Kaaliska arag. Waxaan rabaa intaanan fadhiisan ka hor inaan wax yaroo casriye oo kaaliska arag inaan ugu soo tuuro familka ahaan, waayo galabkii markii ciyaaraha la daawanaya, hadda koobka adduunka ciyaaraha ayaa socotaan, TV-ga ayaa la daawanaya, wax lagu qaxweeye ama lagu fiikiistaya ayaa loo baahan yahay, ama lagu baashaalo, afka lagu qabsado, insha Allah. So sida arkaysaa, meeshan waxaan kusoo shubtay shan xabo ukun eh ayaan kusoo ridanayaa. Doolshada hadda kore ayaan soo sameeyey, YouTube ku jirtaa, channelka hadaa gadaal ugu noqotaan, insha Allah kan soo fiiriya. Hadda waxaan ku yani si yaroo bobsiis ayaan ku sameynayaa. So meeshan waxaan soo qaadanayaa sokor ayaan ku shubi doonaa, insha Allah. 1 deciliter sokor ayaan ku shubtay, deciliterka labaad ayaa haddana ku shubayaa. So marka doolsho aad iyo aad u fudud oo haddana kaal iska arkay waaye. So 2 deciliter oo sokor eh, shan xabo ukun eh ayaan kusoo shubtay. Haddana waxaan sameyn doonaa, insha Allah, burkeena ayaan qiyaasanaynaa. Burkan sida arkaysaa waxaan kusoo shubtay 2 deciliter ayaan kusoo shubay. Hadeertaan deciliterka saddexaad oo adiga 4 deciliter, 4 deciliter oo bur eh, 2 deciliter oo sokor eh, shan xabo ukun eh. Kulley koob iyo waxaa ani kuma cabirin, laakiin deciliterkaas ayaan haystaa oo ku cabirtaa inta badan. Waxaan rajeynaya in adinkana ay haysataan koobka. Walaalayaal, dhib waa isku qabnaa. Koob ani wax ku baran, yani waxba kuma baranin oo yani wadanka markaa joogay koob cabirkiisana kama aqaani waxba. Halkaa markaa imaadan dee waa taqaaniin, internetka la galaya, waxaa laga fiirfiirinaya deciliter lewa. Wax kasta markaa fiirinaysa deciliter ayaa lagugu sheegaa. So deciliterkaas ayaan iskaga bartay. So markaas soo fisbay ama soo garaac ukuntii iyo sokortii si fiican isku soo dhexgeliyay ayaa waxaa rabaa meeshaan 120 garam oo subag ayaan kusoo shubtay. Digsiga waa soo dhalaalinayaa. So burkii aan soo diyaarsaday waxaan kusoo shubtay laba, yani laba qaando oo shaahi, qaandada shaahiga lagu cabiro yariista ah oo baking ah, iyo hal qaando oo faniili ah. So fargeeta ayaan soo qaatay. Fargeetada waxay kaa caawinaysaa burka iyo bakinka si fiican intay isku dhex galaan. Fargeetada ayaan burka si fiican iskugu dhexgeliyey. Saxanka ayaan soo qabsaday aan ku dubi lahaay. Warqadda ayaan dusha ka saarayaa oo aan rabaa si ay saxanka iiga dhigin hadhow doolshadaas doolsho fudud iigu noqoto. Soo kaaliska arag, waxaa waa doolsho oo crispy eh oo aad iyo aad u macaan badan. Shabaqada ayaan soo qaatay bastameerka. Waxaan sameynayaa caaname, yani waan miiraya marka horeeto, waayo burtuurka waxaasoo dhan inaan ka bixiya ayaan rabaa si ay u noqoto doolsho hadhow yani aanan lahayn waxyaaba burtuur eh. Mashiinka u isticmaal, insha Allah. Markii aad ku dareyso burkii, waxaa qaandadaas afka caagi ku leh isticmaala. Waxaan kusoo daray 2 deciliter oo caano ah iyo 120 gram oo subag ah. Ayaan intaa ayaa si fiican isku dhex gelinaya. Caagadaas un bisaan u isticmaalayaa. Saxankeena ayaan kusoo shubanay. Haddana waxaan gelinayaa foornada 200 oo yacni Digrii ayaan u geeyay. Waxaan sugayaa muddo 20 daqiiqo ah. Ugu dambeyn digsigii ayaan soo qaatay oo markii horeeta caanaha iyo subag aan kusoo dhalaaliyay. Haddana 200 gram subag ayaan soo saartay. Waxaan ku daray 1 deciliter oo caano ah, sida arkaysaan, iyo half, 1 deciliter iyo half caano ayaan ku darsaday. So marka waxaan halkan soo dhigtay waa sokorta brownka eh. Sokortan waa sokorta qoyan. So markii aad furto bacda, waa muhiim afka inaad ka xirto hadhow. So sidaas ayaan sameeyay. Sokorta brownka ma iyadan waxaan ku darayaa 2 deciliter iyo half ayaan ku darsan doonaa, insha Allah. Caanaha iyo subaga iyo sokorta hal mar ayaan ku wada shubayaa. Sokortii waan kusoo shubay, waan dhalaaliyey. Dabkan ha ku gaabnaada, ha noqdo dab gaaban oo nuxuus ah. Meeshan waxaan ku haystaa 200 oo garaam oo yani qumbe ah, qumbaha qalalsan, yani qaleelka ah. So qumbaha qiyaastaada kule kasoo sameysanaysaa. Markii doolshada noo soo bislaatay, nooga soo baxday, dusha ayaan ka wada marinaya. Kadibna waxaan u dirayaa mar labaad ilaa iyo 6 daqiiqa ayaan foornada haddana mar labaad ku celinaya, insha Allah. Muuqaalkiina waa inoo gabagabo. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay channelka soo boqotay, subscribe inoo saar, videoga share inoo dheh.